Waan arkay shalay toole commissionka qaranka maaha, guddoomiyaha commissionka ee heer gobol jawaabtii uu ka bixiyey soo jeedintii aanu sameynay annagoo ah mas-uuliyiintii qaranka, haddaynu nahay wasiiro, xildhibaanadii gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo xildhibaanadii baarlamanka, meeyarkii iyo aniga. Runtii annagu commissionka maanan dhaliilin marnaba, maanan maagin. Commissionka qaran heer qaran waxaan u naqaanaa dad shaqadooda ku filan oo soo qabtay shaqa qurux badan oo dalkana uu lahaa, sidii diiwaangelintii soo qabtay. Dalkana doorashooyin badan ayuu soo galay, marba commission baa imanayay oo shaqadiis qabsanayay. Commissionka maalinta labaad anagu maanan eedeynaynin, laakiin waxaanu tilmaamaynay waxyaabo kasoo baxay, qaladaad kasoo baxay kaar qaadashadii iyo cabasho nagaga timid dadweynaha, taasoo ilaa heer aan u baqanin nabadgelyada. Annagoo mas-uuliyiinta qaranka ah, wasiiradii, xildhibaanadii iyo maayirkii, barsaabka, waanu ka shirnay. Waad ogeedeen inaanu shiraynay inta aanan saxaafadda la hadalo, in badan sugayseen. Dabeedna waxay nala noqotay inaanu dadkiina la hadlo oo dejino, commissionkiina u sheegno in qaladaad jiro. Waayo maalintaa commissionka subaxii uu ka maqnaa magaalada Boorame, ka maqnaayeen arrin dila iyo dhinacan ka socotay bariga magaalada Boorame ayay xal u dooneen oo qaladaad halkaa ka yimid bay soo xalilayeen. Xalkaa ay ku jireen ku maqnaayeen mid la eg buu hayo, maadaama aan annagii is nidhi dadweynihii dareenkoodii uu kacay, dadkiina waan la hadlay oonu dejinay. Waanan tilmaano, waxaanu nidhi war meeshii awal saddex sanduuq yaalay, dadka waxaanu lahayn or qof walba meesha iska diiwaan gelisay, tag kaarkaagu doono. Saddexdii sanduuq meeshay wada yaaleen mid baa lagu reeba, labo alphabet kale waa laga qaaday. Qofkii soo lugo-ay meesha yimid dee way ku adkaanaysaa. Soo jeedin baanu sameyn, waxaanu nidhi commission laba isku keena, 2 maalmood oo dheeraad noogu dara. Wax caay iyo aflagaada umaan geysan. Iminkana waan ku celinayaayo, hadday todobada xubnood commissionka doorashooyin qaran yihiin, wax ceeb anagu ma hayno. Shaqada iskale goldololooyinka, qofka aan shaqo qabanin ma qaldamo, shaqada la qabana ayaa keenay qaladka. Laakiin guddoomiyahan gobolka ee jawaabayay runtii wuxuu ekaa qof aan maaragtay caqli badan lahayn. Cay wuu caytamay, issue kama hadal, wasiiradii buu caayay, xildhibaanadii buu caayay, anigii buu imaagay. Waxa weeye waa qof aan u qalmin xilka la keenay. Marka horena ku yimid saan arkayna Somaliland markayga ku yimid, nin maahayn kusoo baxay, nin la yidhi waxa weye xilligayga lagu keenay waa meesha. Haddana cay buu nagaga jawaabay, ayuu kaga jawaabay. Waxa anagu caayi mayno commissionka doorashooyinka qaranka, hawshay wadaan waan ku qanacsannahay. Waxyaabaha jiran waxaan u baahnay in la xalilo. Ilaa haddana waan leenahay qaladaadka soo baxa waxaan mas-uuliyiin u wadanahay in la xalilo, laakiin dad dhaliishan commissionka doorashooyinka qaranka anagu manihin marnaba. Waxaanu dhaliishana waxa weeye war wixii qalad baa yimid oo meesha saddex goobood yaaleen, hal goob un baa lagu reeba, labadiina waa laga qaaday. Taa wuxuu dhig, wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in goobihii la yareeyo, dadkii cidhiir la geliyo. War maaha iskuulkan Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar saddexda sanduuq ooli jireen midka lagaga tegay, haddii fasal mid lagu galay queuga, labada fasal ee kalena hala furoonoo labadii kale hala dhigo, dadkii soo lugooyi lahaa noqon lahaa, taasaa lugooya, lugooyada hala daayo. Intaan baanu nidhi, intaana qalad maaha, waanu ku celinaynaa. Aad baan se uga xumahay ninkan khayr mas-uulka ah ee guddoomiyaha komishinka gobolka ah. Anigu waad ogeedeen oo komishinka doorashooyinka qaranka guddida gabadhu ay hogaaminaysay, xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ka socota oo Sangoor ka mid ahaa, waan wada shaqeynayna ilaa maalintii degmada gobolka yimaadeen. Waa adiga ogaa maalintii la ambabixinayay xubnihii wacyigelinta waan la joogay, jaamacaddaan ugu tegay, isagu muu joogin. Waxaan ku wada qadaynay xubno kamid ah komishinka doorashooyinka qaranka, rays baan isugu nimid, rays baan ku wada cashayno, wada joognay, launchkii baan wada joognay. Intaaba ninkaa maan arag. Ninkaa hal maalin baa runtiiyo isagoo la socda ay halkan iigu yimaadeen xafiiskayga. Maalintaana arrimihii ciidankaanu xalilayno, anigii guddidii nabadgelyada ayaanu ahayn. Marka meesha waxa yaala waxa weye, annagu commissionka maanan cayn, manaanan dhaliilin, ceebna uma hayno, laakiin waxaanu sheegnay un waxaasaa shaqadii kasoo baxay. Shaqada dhibaato wax waa kasoo noqdaan, shaqada waxaasa kasoo baxay, waxa xala xalileed. Iminkana cayb uma hayno commissionka. Hase yeeshee aad baan uga xunnahay caafilagaadada iyo edabdarada ninkan ka timid gudoomiyaha gobolka. Waxaan idiin sheegayaa ninkaas inay taa ka timid waan ka filayno. Dee siduu ku yimid ba xaaraan ahayd, siduu ku yimid xilka ayaa xaaraan ahayd. Haddana waxaan leenahay ku celinaynaaye, wixii qaladaada jira mas-uuliyiin baan u nahay, anigu gudoomiya gobolkaan ahay. Haddii in yar qalad soo baxdo waynu kala hadlaynaa, dadkana waan la hadlaynaa, waan dejinaynaa. Dadka marka lala hadlayo lama shiro, reer Awdal oo dhan lama shiri karayo, medianu kala hadlayna. Reer Awdal isdejiya, annagaa idiin maqan, wasiiradiinii baa idiin dadaalaya, goob walba lugtooday ku tageen, xildhibaanadiinii baa idiin dadaalaya, goob walba lugtooday ku tageen.
Maayirkiina waa idiin dadaalaya, annaga mas-uuliyiintiina waa idiin dadaalayna, qaladkii soo baxa annagaa idiin xalinayna. Noo daaya hawsha oo annaga na suga, nabadgelyada inaan wada ilaashano. Wax alle wixii naga carqaladeynay kaadh qaadashada dadweyno aanu ka joogno. Waxa weeye inaan kaadh qaadashada la carqaladayn, intay kugu tegaysa dhibaaba qaado, kaadhki qaado. Waxaynu doonaynaa gobolka Awdal codadkiis diiwaan geliyay 147,000 inaan hoos uga dhicin. Intaynu doonayno waa intaa wey. Inta keenaysa in la hadlana waa intaa wey. Ninkii yaan nala tilmaamin lona de adeer waa ku tilmaamaynaa, maantaan ku tilmaamaynaa, beraanu ku tilmaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.